Ka waraysaa?
Horta inaadeerow Horta inaadeer waxa inaadeer horta warka anigu Puntland cid iga dhul, anigu booso hoteelaan ku leeyahay, waa deganahay, ma garanaysaa?
Markaa ma maqashay?
Marka inaadeer Puntland
Maya. Haddaadan ogeyn ma ogi baad odhan kartaa, laakiin macnihi haddaad maqashayna waa maqlay baad dhihi kartaa oo macnihi sida haddii waxaan la buunbuuninayo aad leedahay ilaa 10 askari oo dhaawacaa la keenay, oo waxaan anaga waxaanu maqalnay ilaa 50 nine oo hal diyaarad iyo waxa ay tahayna noo sheeg.
Inaadeer waxa wax ka jira dhegeyso. Inaadeer waxa wax ka jira Garaad, may maqlaysaa? Inaadeer wax la keenay iyo Puntland ka qayb qaadatay iyo waxaan Puntland dadka horta sida Puntland horumarkeeda laga xun yahay, tallaabaday qaaday dowladnimada iyo Puntland Siciid Cabdilaahi, dowladnimada iyo Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkan iyo waxaan qaaday. Horta waxa dadku ka xun yihiin waa waxan: maxay Puntland horumar u gaadhay? Maxay qof iyo cod u gaadhay? Maxay waxa weeye ula dagaalameysaa argagixisada? Waxa horta lagu haystaa Puntland horta waa waxa looga soo horjeeda waa waxa: maxay waxa weye Puntland u qarxi weyday? Maxay Al-Shabaab ula dagaalamaysaa? Maxay horumar u gaadhay? Waxa lagula dagaalamay horta Puntland lagula dagaalamayo oo dad fakti nin walba kula dagaalamay horta waa waxa: maxay amni u gaadhay? Hadda Somaliland amni bay haystaa, dadku waxa la yidhahdaa waa argagixiso, argagixisada la shaqeysa. Qofku hadduu amnigiisa sugto oo yidhahdo anigu ma ihi dadka afka duubta, ma ihi, ma argagixisaa lagu sheegay? Hadda Somaliland argagixisaa lagu sheega. Hadduu Somaliland ay waxweeye Somaliland ay waxweeye gaalaa joogta, waxweeye cadaan baa yimaada, bahalkii baa yimaada, dad wax dhista weye. Marka us horumar bay gaadhay. Puntland saasoo kale horumar u gaadhay. Marka haddii qofku horumar u gaadho, inaad tirahdid maxay horumar u gaadhay, waxa weeye hadda dadkeenu badanaa dad waxay yidhahdaan argixisa weeye Somaliland. Puntland waxa weeye Suudaan bay la shaqeysaa, Imaaraad baa haysta, waa argagixis. Waxaas waxa weeye dadkan waxa laga xun yahay horumarka dowladda Puntland ay gaadhay weye. Puntland inaad ciidan ku duusho.
Waaye Xerada ciidanka ee Imaaraadku leeyihiin ee dadka Soomaalida ah inay galaan aan loo ogolayn, xeradaa ma ka war haysaa? Se Puntlandu access ma u leedahay inay gasho?
Condom la isticmaalo weeye Deni. Imaaraadkana isticmaalo xilligu
Xeradaasi maya.
Waa intaas weeyaan. Maxaad maanta la sheegaysaa?
Taygo sug.
War bal inaad
Ya, waa condomka la isticmaalaya.
Taygo, ninkan waan wareysanayna, waynu wareysanaynaa. Daaye inaad ma daaye, ninkan waxba ha caayina. Ninkan waa libaaxa Laas Qoray, waa nin waqooyi bariya, waa nin reer Laas Qoraya. Mar waxaa la leeyahay waa nin Warsangeliya, marna waxaa la leeyahay gabadh Warsangeliyo Aadan Siciida dhashay, abtibaa loo yahay. Marka marba hadduu halkaa ku dhashay waa nin waqooyi bariya. Marka waynu dhegeysan. Libaaxa Laas Qorayow, halkaas maxaa nagu maqaala ah ciidanka Puntland iyo wasiirada Puntland xitaa inaysan geli karin xerada Imaaraadku? Maxaa ka jira taa?
Inaadeer, arrinkaas waa been. Ciidanka halkaa jooga waxay ka qaataan dowladda Puntland bay ka amar qaataan, Siciid Cabdilaahi Deni bay ka amar qaataan, dowladda Puntland bay amarkeeda ka qaataan. Midda labaad, waxaa jira 2023-kii heshiis dowladda federaalka Imaaraadku galeen baa jira, haddaad ogtiinba. Heshiiskaasu meel walba ku jira. Heshiiskaa waxa weeye waxaa dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka wada galay. Heshiiskaas muxuu ahaa? Dowladda Imaaraadka allaale wixii rabo Soomaaliya inay ka samaysan karto ciidan, allaale ciidanka rabo inay ka qori karto, waxa weeye Soomaaliya ka qoran karto, inay qof kasta oo waxa weeye Soomaaliya ay waxa weeye ay hadday cid la dagaalamayso oo nimanka afka duubta aanay kala tashan Soomaaliya kala tashan. Waxaa ka mid ahaa oo kale inay qof allaale qofkay u baahan tahay Soomaaliya dhexdiisa ee Imaaraadka uu maxkamad ku saaran karo, soo qaban karo baa waxa weeye heshiiskaa galay. Waxaa ku qoran hubka iyo saanada ay Imaaraadku keensadaan wadankooda ilaa xilliga raba inay la bixi karaan, inay ciidanka xitaa ay xukumaan, ay waxa weeye aanay amar ka qaadan karin Soomaaliya ee iyagu amar ka qaadan karaan. Waxa weeye taas Xasan Sheekh Maxamuud baa u saxeexay. Tiifiyadoo dhan bay ku jirtaa 2003, tiifiyadoo dhan bay ku jirtaa 2023-ka ku qori kartaa heshiiska Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadku wada galeen. Wax la dafiri karo maaha. Soomaaliya waxaa la meel kasta oo Soomaaliya inay ciidan iyo wax kasta ay ka samaysan karaan Imaaraadku ay u fasaxan yihiin, fasaxna ay u haystaan. Heshiiska dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa galay Imaaraadka wada galay. Waa xaqiiqdaba, meel kastay ku jirtaa. Hadda waxa weeye hadda qof
Marka heshiiskii Xasan la galay bay Boosaaso waxay doonaan ugu samaynayaan oo xeradan kaga furteen oo Kolombiyaanka ku keenayaan oo South Africaanka ku keenayaan, miyaad leedahay heshiiska?
Maya, waxay maya, heshiiska inaad dhegeyso, waxaynu ognahay
maadaama ay Soomaaliya kamid tahay Boosaaso.
Inaad dhegeyso, wax kaloo biyaan la keenaya meeshan ma jirto. Dowladda Puntland waxay ka caawisaa Imaaraadku, wuxuu ka caawiyaa Imaaraadka, Mareykan, Ingiriiska oo kale wuxuu ka caawiyaa arrimahan waxa weeye ciidamadan calmiskaa jooga ee waxa weeye argixisada nimankan afka duubta ayuu waxa weeye arrimahaasi Puntland maaragtay Imaaraadku ka caawiyaa. Soomaaliyana waxa weeye dee wuu ka caawiyaa oo caalamku dhan wuu ka caawiyaa, waa la ogyahay. Marka ciidankana weligoodba ciidanka BFBF dee weligoodba Imaaraadka mushaar siin jiray oo weligoodba Puntland bay joogeen. Imaaraadka mushaar awal waxaa jiray ciidan BF oo mushaar ku siin jiray Mareykanku, oo waxa weye waagi dambe waxa weye Puntland waa tii Siciid Cabdilaahi ciidanka uu burburiyey. Wuxuu yiri ciidankaas ciidan Puntland ka amar qaadan jiray ma ciidan Mareykan ka amar qaadan jiray buu ahaa.
Ciidanka ina Diyaano waxa weye baa haysan jiray. Ciidankaas wuxuu ka amar qaadan jiray Mareykanka. Ciidankaas haddeer waxa weeye ciidan haddeer wuxuu iska noqday maaragtay ciidanka BBF baa lagu bedelo, waxoogaa yar oo niman ina Diyaano wato unbaa ka hadhay, wax kale kama hadhay. Ciidankan marka waa ciidan BBF oo deegaanka u dhashay oo dowladda Puntland ka amar qaata, oo argixisada nimanka ugu badan hadda argixisada la dagaalama waa ciidanka BBF. Diyaaradahan waxa weeye Imaaraadku leeyahay waa kuwa dowladda Puntland ka, maadaama meeshu buura tahay, waxay ka caawiyaan buuraha in iyo Mareykanka iyo Ingiriiska iyo waxa weeye halkaas ka caawiyaan, cunadii u geeyaan, dhaawacay soo qaadaan iyo
Yaasiin Ducaale, soo dhowow, soo dhowow Yaasiin Ducaale. Yaasiin Ducaale hoos maraya. Yaasiin Ducaale, soo dhowow, korimow.
Marka ma Yaasiin Ducaale waa nin reer Somaliland. Maanta ma Yaasiin Ducaale waxaa ka wareysanaa soo caawa, waa inaad soo qabatid, waa inaad su'aalaha ogolaatid.
Yaasiin maqashee.
Ha, dhegeyso, maanta waxa weye, dhegeyso niweynow, maanta waxaad aragtay Warsangeliga haddaan maanta Ceergaabo oo kuwii ku laabtay 200 oo bas Ceergaabo sida loogu soo dhaweeyey dadkii waxa weeye maanta ay soo qaxay oo dee reer Ceergaabood. Yaasiin Ducale arrimahan waa inuu ka jawaabo. Tifiyadii Maxamed Saalax bay yaalin, meel walba tifiyadii bay yaalin, dadkii warsi maanta sida loo soo dhaweeyey ee dadkii laabtay.
Anigu ma arag, ma run baa waxaas marka? Maxaa loo soo
Oo Maxamed Saalax TV Maxaa Saalax ka soo daawo.
Adigu Maxamed Saalaxna aad daawataa, ma mid keliga ayaa dadku ila warku hadduu jiro sow TV-yada iyo meel walba lama soo dhigeen, Facebook iyo meel walba.
Dee maya, ti inaad dee inaad TV-ga Ceergaabo xitaa Dee maya, meel kasta yaallay inaad ertay waa taas waxa weeye xitaa TV-gii xitaa reer Ceergaabo meel kasta yaallay.
Wareele may maqlaysaa Nin weynow, garaad, may maqlaysaa?
Sugaan dhamaya inaad sugaa inaad sugaan dhamaya.
Bal garaad Hadalka ii dhibdee waxa weeye hadalka yaa lagu
Marka waxaan kuu sheegay
Ninkan hadlaya waa Puntland u hadlaya, midaynu ku aaminayn mise waxaad leedahay maadaama uusan maadaama uusan Maxamuud Salebaan ahayn ama Majeerteen ahayn, Puntland uma hadli karo ninkan miyaa Libax Laas Qoray?
inaad aan ku dhamanaya sultan boqor waqsine. Ma ilaa war inaadeer waa isku mid, maxuu sanaa reer
Ninkan isagoo kula hadalka iga
Fakarkiisu ka hadlaya, anu fakarkiga ka hadlaya, ninka fakarkiisu ka hadlaya, ninka
Ah, isna fakirkiisu ka hadlaya.
Greyman wuxuu leeyahay hadalka ku aamini maayo, afka Puntland kuma hadli karo. Marka bal ninkan
Ma war heedhe, war anaga jabal dhamaysta hadalka jabal
kan maxaa soo boodboodaya ka soo baxaya muurka?
May, odagu dee fakirkiisu hadlayaa waa sax, annaga jabal anigu
Laakiin hadalkaaga ma aaminsana miya adiga, maadaama aad hadlayso Puntland u hadlayso?
Inaad inuu Puntland u hadlo xaq, inaad xaq buu leeyahay. Waxa weeye waa nin muwaadin reer Puntland, inuu hadlo xaq buu leeyahay. Waa waxa weeye xaq buu leeyahay. Anigu jabal anoo kala
Ma jambaliga maaha, wallahi jambaliga maaha. Anigu Majeerteenka waxaan ku aqaanaa Puntland waxay macnihii cid kale in kuma aaminaya. Haddaad istaahdo adigu hadda Puntland u hiili, wuxuu odhanaya ninkaasi ninkaa laguma aamini karo Puntland inuu u hiiliyo ama u hadlo, waa dhaqanka dhawayaca.
Inaad majeerteen waa boqortooyada. Ma inaad majeerteen waa boqortooyada halkaa degan, waa walaa baa majeerteen.
Baarlamaanka dhammaan wey isagaa khudbeynaya, khudbadda isagaa ba u daysa, hadalka sii daanaya.
Maya, sultan boqor sir anagu inta laba majeerteen baan nahay, wax iyagu waaba Waxa weeye,
Yaa nin weyn. Aaway gabadhii? Aaway gabadhii?
Tolmoon waa soo qabanaya, Libaax Laas Qoray baan markuu hadalka dhameeyaan baan soo qabanaya.
Inaad dhameeyo boqor waa
Hoos bay inoo joogtaa Tolmoon. Tolmoon waa aqoon-yahanada.
Marka waxaan kuu sheegay Marka inaad waxaan kuu sheegayaa Puntland Waxa weeye maanta Siciid Cabdilaahi Deni waxqabadkiisii maarata adiga dowladda federaalka ahayd waxa weeye adigana su-aalahan rabaa inaan ku diyo halka dowladda federaalka ahayd laga qabsanayo Masjid Cali Guduud Aadan Yabaal.
Ninkanay ka gabatay, ninkanay ka dhacday hadalkiisa. Saaray soo noqo. Saaray soo noqo.
Ciidanka hadda Puntland waxaanu samayn doonaa marka haddeer ay Calmiskaad xoreeyaan, Calmadow haddana ay xoreeyaan, inaanu waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu ku hameeyaa inuu Soomaaliya nimankaa joogo uu ka xoreeyo, oo ciidanka Puntland maadaama ciidan awood leeyahay oo maanta diyaarada haysto oo dabaabada haysto oo ciidan awood leh, waad aragtay booliskii la dhisay, inaanu insha Allah wuxuu ku rajawanaya Saciid Cabdilaahi Deni inaanu Soomaaliya ilaa iyo Galmudug ilaa Hirshabeelle dhulkaa la haysto buu hadda madaxweynaha uu rajeynaya in maaragtay ay Puntland ciidanka Puntland xoreeyaan, maadaama ciidan awood leh oo Ilaahay waxa weye awood siiyey oo tababaran oo Imaaraadka lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray, oo ciidankaad aragto shalay niman cadaan xitaa soo qabto Turkiya. Madaxweynuhuna si fiican buu u shaqaynayaa. Marka de wixii mucaarada iyo wixii propaganda iyo wixii hadda waa dhowto TV-ga Jarmalka, TV-ga dowladda markii la tago, TV-ga labaad ugu weyn ba halka been intii laga soo faafaya la yidhi Yaaquub Siyaad iyo Kataayub iyo argagixiso. TV wax walba waa loo gudbin karaa, propaganda waa la qori karaa, waa la bahalkayn karaa. Marka inaadeen Puntland cirkaasay maraysaa ciid wax maanta waa aragtay booliska sidii lasoo dhowey, waxa geel loo qalayo booliska cusub, xitaa loogadii anagu xitaa Soomaaliya waa ka gurin looga cusub oo calanka Puntland oo boolisku leeyahay aanu samaysanay. Horumarka ay waxa weeye ciidanka Puntland gaara maanta waad aragtay quruxdooda iyo si loo soo dhaweeyey iyo geela loo qalayo. Marka inaad idhaahdo ciidanka Puntland waxaan aaminsanahay Marka ciidanka Puntland waxaan aaminsanahay waa ciidanka ugu awooda badan ee haddana waxa weeye ciidan 5000 oo tababar ku jira baran oo Calmadow iyo Laasqoray loo wado.
Waayahay, noo soo gabagabee, noo soo gabagabee, waaya.
Imaaraadka hadda saldhigga waxa weeye Laasqoray baa hadda saldhig laga siiyo ciidanka hadda baran isagaa tababaraya Imaaraadku. Marka Laasqoray baa hadda ciidanka la geenayaa.
Calmadowna halkaas saldhig baa Imaaraadka noo ka siinay, dekedan isagaa noo dhisay Imaaraadka. Hadeer waa dekadii Laasqoray, isagaa lagu wareejiyey. Isimada Warsangeli way saxeen, shirkii maalin dhowto Booso laga wada hadlay bay ahayd. Howluhu marka meel wanaagsan bay marayaan. Marka been iyo bagaado iyo wuxuu qofku iska samayn karaa. Saciid Cabdilaahi Deni.
Isaga Fogaan halkaan iskale isaga fog.
Waay.
May maqlaysaa Garad? Garaad, may maqlaysaa Dhaweerow?
De miyaa suukii xaja laba qof oo Puntland u hadlaya, soo in qof kale siiyo ma
Puntland ma ana anuu fikirka ka hadlay hadalkayga.
Inaad maya, Puntland baa tahay si horta waa qof kalaan siinaynaa, ninkana ila Puntland ku hadlaya.
War maya, hadalka ii dhib horta inaad argacdo.
SSC baan siinaynaa, SSC ama Sahro waa ku siinayaa, great man, waa ku siinayaa inaad in yar murgal waa dee ilaa laba nin oo Puntland afka oo qadiyadda Puntland aaminsan isku xigmaysaan. War
Qadiyada anigu kama hadlaya, fikirka ka hadlaya walaal, hadalka bay siinaysaa ilaa caawa dhan baa meesha saarnaaya.
Inaad ma saarnay, dad badan baa kaa soo horreeya baa jooga.
Waay, haye, waay.
Wallahi dadkaas waa kaa soo Marka waa ku ixtiraamaya.
Horta mid baa jirta. Qodobkaynu meesha kaga hadlaynay waxay ahayd wax khuseeya Soomaali oo dhan iyo Imaaraadkaasi wuxuu ka damacsan yahay Soomaali. Gabadhii halka ka degtayna arrinkaas unbay ka hadlaysay iyo qaab waxaanu ka wado Africa iyo magaranaysa, khaasatan meelaha u dambeeyey oo ay ugu dambeysay Boosaaso ay ahayd, wuxuu Imaaraadku ka wado dadka maaragtay lagu xasuuqay maaragtay Daafuur, dhibaatadii kasoo gaadhay in qayb ka mid ah inay qayb ka mid ihi halkan dee diyaaradahoodu ka kacayeen iyo dhaawacoodiina la keenayey magaaladan Boosaaso. Arrinkaynu ka hadlaynay arrinkaasuu ahaa. Ninkan Imaaraadkuna inuu ninka dhowr jeer uu kusoo celceliyey Deni baa waxaan sameeyey Deni. Waxaan qabaa fikir ahaankayga waa inaa arag, waadna aragtaanba qof la isticmaalayo Qof la isticmaalayo, isticmaalkiisa danihiisana marka laga dhamaysto
Maxaa ku dhacay? Tolmoon soo noqo, Tolmoone, Tolmoone soo noqo. Tolmoon soo noqo.
In uu ka baxayo oo iskaga tegayo.
Tolmoon.
Hadda danihii Imaaraadka weli ma gaadhin uu dani uu ka lahaa meeshan.
Dadkaas
Wax allaale waxaanu ka sheekeynaya horumar iyo futuudkan uu ka sheegayo, waxaan u malaynayaa almost hadda 10 sano iyo something ka hor xitaa Xasan Sheikh bay nimanka meesha joogeen Imaaraadku hadday horumarka uu sheegayo dee Horumarka bir hore uu ka qaban lahaa meeshan.
Saro Tolmoon u shargare Tolmoon. Soo gal.
Intaana wax horumara kama aragno. Waxaan dhibaato iyo mushkilad ahayn Imaaraad waddan kuma soo kordhiyo. Denina xoogayga shilimaantiisunbuu ka qaata oo jeebkiisa gashado. Dadkana dee marka sidayn haddaynu eegno dhinacan ilaa Boosaaso Garow inta udhexaysaba, dee waynu aragnaayo dhibaato unbaaba ka taagan, ama dhinaca nabadgelyaba ha noqoto ama dhinac magaranaysaa dhaqaalaba ha noqdee, labadii dhinacba saameyn. Ninkan jeebkiisuu yaqaanaa Deni la yidhaahda, ma yaqaano dad iyo shacab iyo dhultoona. Jeebkiisaas ku guranaya meeshaasina sidaan idiin sheegay waa iska kondomkaas uu isticmaalaya Imaaraadku. Waqtigiisa markuu gaadhana waa tuuraya. Dee meesha kale ugu socdaana waa sida la sheegay, waa dhinacan Sanaag oo uu rabo in uu hawshan ka fushado wixii de magaranaysaa macdana. Ninkaas waa usoo socdaa meesha sidii horena loo sheegay, wayna soo socotaa. Ciidan wuu sida isagaaba qirayba hadda, wuxuu yihi ciidamo meesha ka samaystaa oo Boosaaso u jooga oo la og yahay. Dee wariyaasha ugu afka dhaadheerna horena way uga sheegeen, qaar ba 3 sano ka hor sheegayay in ay ciidan Imaaraadku uu leeyahay sidan ma garanaysaa RSF kan Suudaan inuu noocaas oo kale u samaysan yihiin, dhaqaalahoodii qaataan, meel allana ay gelinayaan, kabacdina adun bay kugu soo jeesanayaan marka dambe. Ninkan laftigiisa haddii ay u baahdaan deniga laftiisa ay kusoo jeedinayaanba. Marka nimankaas wax la soo dhaweysto maa, waa niman ka fog in ay dowlad iyo kala dambeyn iyo horumar kuu sameeyaan. Imaaraad waa dad aada u fog oo ka shaqeeya inay dadka la gooyaan. Dee ninka ku faraxsan inuu yidhaahdo Imaaraad baan soo dhaweysanaya, dee kole waa nin dhibaato un soo dhaweystay. Waxaana qabaa inay haddii ay sidan kusii wadaan kolleyba la arkayo dhibaatadooda oo ay soo dilaacayso xagga internationalkana. De kolley beryahan dee ishaa lagu hayay qoraalka journalistayaasha ugu afka dhaadheeray magaalada Boosaaso dhowr jeer waa soo qaateen oo way ka hadleen in ay halkaas magaranaysaa tacadiga Suudaan ka socdaa in lasoo mariyo. Way ka hadleen journalistayaasha ugu waaweyniba. Marka nin dhibkaa dhibkiisu ma dhadhowa. Ninka Imaaraadka layaa maaragtaan hawshiisu ma dhowa, waa ka warsugaynaa meeshaas wax inagu soo socdana kolley way tahay. Dadka halkaa khaasatan gobolka Bari iyo Sanaag dhibaatadu uu ka wado de kolley iyagunbay ku dambeynaysaa sida ay u eg tahay haddii ayan iska qaban. Dad fara badan oo ka kacay oo ka diiray oo fara badan oo ka kacay oo ka diiray oo New Puntland yiri waan ninkan gacantaanu ka qabanaynaa Deniya hawshan uu gudaha kula jiro dadkii curyaamintan uu wadankii ku sameeyey. Dee rag fara badan oo siyaasiyiina iyo dhaqanba leh Way ka kaceen oo waxay rabaan inay hawshaas dee ninkan inta gorgorta ay iska qabtaan. Taana waanu ku taageynayna, waa soo dhaweynaynaa, waayo dee dhibka dadkaa gaadha inaga lafteenu wayna soo gaadhayaa. Puntland dadka hadday dhibaato gaadho, marka in new Puntlandta lasoo dhaweeyo, Puntlandta cusub in lasoo dhaweeyo oo lala garab galo waa muhiim aad iyo aad. Waana idin salaamayaa, hawshaas halkaa laga wado.
Dhaawaca maanta la keenay ma maqashay, SSC Tayow, dhaawaca maanta la keenay, Garaad?
Dhaawac maanta keliya lama keenina, beryahaba waa la keenayay. Maanta keliya meelahaba waa la keenayay. Maanta keliya meel kastaa wayba ka hadashaaba in muddoaba hadda waa la keenaya, dhowr biloodba. Maanta qura keliya maaha. Inta jeer dee Colombiyaanka keliya lasoo qaata, xitaa kuwa Suudaaniyiinta la keenaa. Waxaaba xitaa shaki ku jiraaba inay dadka qaar Soomaaliya oo Imaaraadku ciidamadii hal ka tababartay qaarkood ay ku jiraan baaba la sheegaya. Dhaawacaas inaad in muddoaba wuu socday oo meesha waa lagu daweeyaa. Taas wax hadda cusub maaha.
Maxaa xal ah marka? Bal xalka ku dar, maxaa xal ah? Ilaa hadda macnihii wadanka Suudaan waa wadan aynu walaalnahay, waa wadan muslim, waa wadan aynu walaalnahay, waa wadan muslina, waa wadan aynu soo egnahay muuqaal ahaan, waa wadan Soomaali badan caawiyo, dhalinyaro badan oo Soomaaliya jaamacadaha iyo scholarship bilaasha siisay. Haddiiba macnihii Soomaali oo dhan bay nacayaan oo iyagu ma inama kala yaqaanaan oo odhan maayaan Puntland iyo reer hebel iyo reer hebel inoma kala yaqaanaane, Soomaali waa u Soomaaliya. Maxaa xal ah?
Waa in dadkan raggan waxgaradka ah ee aqoon-yahanka iyo isimadaba leh ee hadda Puntland cusub wada hawsha, ninka Deni in laga qabto waa muhiim, waayo dee Soomaalida waa runo sida aad u sheegtay, Suudaaniyiintu dee Soomaali un bay u yaqaaniin. Marka iyadoo aan Suudaan ba intaynu iska dayno, halkan laftigeeda ayuu dhib usoo wadaa, oo sidaan kuu sheegayba gobolka Bari iyo Sanaagba, gobolka Bari iyo Sanaagba ayaaba u badan tahay inay dhibaatadu ka bilaabanto. Adigu waxaa maclintan laga sheekeynaya labada goboladaas, buurahaas, buurtaa dee dheere marna daalalaya marna labada ilaa iyo dee halkaa taxan Calmiskaad halkaa martay buurtaa weyn dee macdanta ku jirto ninkan u dan leeyahay. Dee meesha waxay ka hor yimaadana, wixii ka hor yimaadana waa marinaya. Marka dee in la taageero oo nimankaas siyaasiyiinta ee hadda hawshaa wada iyo isimada leh Puntland cusub baanu samaynaynaa oo ninkan gacanta laga qabto. Ilaa waynu aragnaa meesha waa lagu sii daayay dhowr bilood buu halkaa wuxuu u fadhiyay isagoo ku gabanaya Daacish, Daacish baan dagaal kula jiraa, isagoo ku gabanaya ayaa wuxuu ka dhisayey xarumihii ugu waaweynaa ee Imaaraadku lahaa ayuu meesha ka dhisayey Deni Boosaaso. Dagaalkan Calmiskaadna wuxuu ka dhigay dee waxaan sooba dhammaanaynba, waxaan dhammaanaynba, macnaha waxbaa ku duugnaaba markii horeba oo hawl baa ku socotayba. May ahayn dagaal caadi oo nimankan loola dagaalamayo. Hawshii laga rabayna dee sidii bay u socotaa weli, wayna dhisteenoo dee meelaha ugu waaweyn maanta hadda laga dhisay meesha. Hadda almost sanad, November tan aynu ku jirno, Novemberteedii bay bilaabatay dagaalku. Sanad buu socdaa ka Daacish, sanad baa lagu soo gabagabeynaya.
Haa, kanas kanas.
Inaadeerow, dadka Soomaalida ah.
Qolka anagu dee sawir kulama galayna, hadalka noo dhibnayo nin weyno, mise qolka waa kaga teganaa walaal? Qolka ma ku uunsanaysaan?
Ama so inaadeer ukaadi ukaadi adigu adiga inaadeer so Maxamuud Salama ma tihi?
Uunsi waa dumar baanu nahay oo imikaaba soo
Jir baan nahay, qolka ma ku uunsanaysaa mise isaga teganaa walaal, nin weyno?
Imikaaba soo shitay, wuuba ii shidan yahay wallahi, dabqaadkii wuu iga geelaa. Oh.
Tolma wallahi waa run. Wani hadalkan TikTok yaale waad uunsanaysaa. Uunsiga gabdhaha lagu yaqaanayo, dumarka ceeb wey.
Dee waabu noo shidan yahay ba, nagama damaba, Ilaahu ha naga daminba. Imikaaba wallaahi waan dhaartay, kitaab baan maray, waa kaan waan idiin
Aad iyo aad, aad iyo aad, may warkaaga waa sax.